Heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dembiilayaashaa la isu celin jiray.
Ininkoo ay nila jooga haddii laysidaa laga qaato, ininkii weji xumo iyo sharaf dar.
Ukaadi, wiilkaa yar ba u adkeysan waayeen oo bare bulsho ka hadlayay. Hadda war waxay waa kuma?
Ya aniga waraabanahay, waraabe mid garanayda.
Waraaba, waraabo muxuu ahaa?
Waxa kaa yidhi waxaan ahay Ciise Waraabe, waa ka sida walaalkaa ma yihiyo.
Ciise Waraabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland waan isalaamayaa iyo guud ahaan Soomaalida kaleba. Maanta muuqaal xaqiiqo ku salaysan baa ka hadlayaa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa si adag uga hadlay hadalka dafiraadda iyo inkiraadda iyo indha adayga ee dowladda Jabuuti ay tiifiyada la soo hor fadhiisatay ee ay kaga jawaabtay hadalkii madaxweynaha Somaliland. Horta marka horeysa muuqaalka like-ta iyo share-ta qodha iyo xerada isu kay raaci oo meel fog gaarsii. Horta dadku inay runta isu sheegaan baa wacan. Runtuna ragga kama nixisee, ragga naftale way isfahansiisaa, wixii doqonana way ku kala kaxaysaa. Doqonta dadka iska tagtaba looma joojinayo. Marka koowaad, wasiirka Cali Mareexaan waxa uu yidhi, wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi heshiiska MMU-da Jabuuti oo dhan baa ka hadashay, wasiirka maaliyadda, ka arrimaha dibadda miyaan filaya, madaxweynaha, wasiirada o dhan baa ka hadlay.
Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Jabuuti. Waxaa isagu malaha shan jeer ka hadlay wasiirka maaliyadda oo
Markii ay ka hadlayeen heshiiska MMU-da oo weliba ay karka dareemayeen ee weliba ku soo celcelinayeen, yaa mar kaliya kamaanaa jawaabin arrimahaas oo Jabuuti lamaanaan hadlin buu yidhi, waayo arrimana khuseeye maaha ya oo kamaanaa jawaabin.
Intaa hore ay ka hadlayeen mar qura Jamhuuriyadda Somaliland umay jawaabin. Siyaabo kala duwanna way uga hadleen oo runtii ay ahayd inaanay sidaa isugu hawlin dowladda.
Laakiinse markii qolo sheeganaysa Awdal State ama Awdal Movement sheeganaysa oo leh waxaan xoreynaynaa Awdal oo weliba daaquudka ka xoreynaynaa ay Jabuuti dhexdeeda ka hadleen.
Oo Awdal State Movement isku sheegayay markay Jabuuti ka hadlayeen, waxa ay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud.
Oo weliba ay ku soo celinayeen shacabka reer Boorame ama Awdal baanu kicinaynaa, kacdoon baanu samaynaa, dagaal baanu samaynaa, waxa noocaasa. Hadallada meesha laga dhex leeyahayna ay tahay Jabuuti dhexdeeda.
Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal.
Markaas ayaanu maanta ka hadlaynaa. Sababtaan uga hadlaynaa waxay tahay Jabuuti waxaa naga dhexeeyey heshiis ah inaan xuduudaha amniga sugno oo qof dambiilayaashiisa soo celino, argagixisada ka hortagno, ma garanaysaa, wixii kacdoon samaynayana aan ka hortagno labada dowladoodba.
Heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dambiilayaashaa la isu celin jiray, saxarka iyo sanqadhaa laga dhowri jiray.
Laakiinse sida ay u muuqato, wasiirku wuxuu yidhi heshiiskii way ka baxday Jabuuti oo waxay meeshii isla soo taagtay iyadoo dambiye cadcad ku kacday arrintii ay nimankan dee Jabuuti ku sugan inay dafiraan baaba isku dayeenba.
Dee kama anaan filaynin madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been.
Ukaadi, waxaa la yaab mudan, waxaan maqli jiray duqaa daadadiisa oga baan maqli jiray, calaashaan qof bilaa tamara oo taagtiisa iyo tamartiisa iyo feedhihiisaba aan ogeyn, ma garanaysa, ayaa la yaab mudan. Maalin dhawaad muuqaal aan Jabuuti kaga hadlayey hadal baan idhi oo dadka qaar la yaabin malayacniyo dadka dhexdeena ah. Waxaan idhi Jabuuti maanta hadday naga dhex bilaabanto, inaan la dagaalamo uma baahna, inaan xabad ku rido uma baahna, inaan weerarba ku qaado uma baahnaba. Jabuuti faraha hore ay ku taagan tahay, riixitaan keliya u baahanta maygar. Dadka qaar baa ila yaabsanaa. Mid baan walaal kuu sheegaya, wallaahi bilaahi Jabuuti cid uga jilicsan ma jirto. Maada tusaale baa ku siinaya. Iska daa mucaarad Somaliland soo gala oo sida maarata kuwa Awdal sheeganaya ee Jabuuti gala, iska daa soma qaar Somaliland soo gala oo Jabuuti kasoo jeeda iska daayey. War inamada yaryar baraha bulshada ka hadla mid ka mid ah Baa Hargeysay Somaliland dhexdeeda ka hadla, waa ninka yar.
Intay la soo hadleen igu yidhi, "Videoyadaada xidh, Facebookaaga xidh, ahallin." De waxay noqonaysaa inaan khasiil noqdo de waa xaggii Sheekh Cabdiraxmaane.
Ninkaa yar baa u adkaysan waaya, waana yara shacaba, muu hubaysnayn, waxba muu samayn karay, aragtidiisu baraha bulshada ka dhibtaa. Wiilkaa yar baa u adkaysan waaye oo yidhaahda, "Jabuuti noo soo dhiiba, Somaliland noo soo dhiiba." Yaa.
Yaaladaan ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay, ininkoo inila joogo, ininkoo aan inila joogo, haddii laysidaa laga qaato, ininkii weji xumo iyo sharaf dar.
Ukaadi, wiilkaa yar baa u adkaysan waaye oo baraha bulshada ka hadlayay. Hadda wiil war waxay waa kuma?
Ya, aniga waraabaan ahay, waraabe mid garaweyda.
Waraaba, waraaba muxuu ahaa?
Waxa kaa yidhi waxaan ahay Ciise Waraabe, waa ku sida walaalkaa ma yihiyo.
Ciise Waraabe, balaayo waraabana aha oo naga aab nacas baa tahay. Mid baan idin sheegayaa, wiil yar oo baraha bulsho ka hadlaya aan hubaysnayn ayaa Jabuuti u adkaysan weyday. Bal haddii maanta nimanka Canfar la yidhaahda ee majority ka ah waddanka Jabuuti haddaan ugu yeedho Somaliland oo kala yidhaahdo, kuwiina hubaysanoo soo gala yidhaahdo, ya.
Canfara, walaal, Canfara yeedhi, waa ku baryaya.
See ugu yeedhdi?
Canfartu waa xanuun, xanuun kursigay nagu qabsanaysaa, ma garanaysaa? Ha u yeedhi Somaliland, ha u yeedhi ogsida walaal, waa iska ciyaaraya walla, iga Awdal ma yeedhin.
War waxa maxaa ka khaldan?
Jabuuti uguma yeedhi walaal, waa ku sidee?
Anu naga amna casbadin caleerka waa kada naga amna neef baa tahay. Haddaan nimankaa u yeedho maxay samayn karayaan? Ya eeg, marka la eego Jabuuti dadka ku sugan waa niman dee xoog lagu haysto, dictateeri baa haysta, dictateeri nin kursi iska jecel oo ku dhex xaarxaaraya, xitaa suligaan gelay kursiga haddaan ka kaco arma laga qaataa kuleh. Ya nimanka Ciise ee mucaaradkaa kursigaa ku waashay haddaan u yeedho kala hagsali halka samaysta. Sidoo kale mucaaradka Jabuuti ee ku kacsan ninka hebel Geelle, had iminka tusaale raqsiyo xagga leeg. Meeshaa darta taariikh lagu beeyo Jabuuti badhexaasa mucaaradka ku kacay waa kii baroorta fiishtaa guray. Ya taag iyo tamartoona mala hadde. Bal ka war haddaan halkan lagu yeedho soo hubeeyo dekedeeda Berbera ilaha hubka kala soo dega, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn kartaa? Maxaad maad u soo gudbaysa aniga? Ya Canfarta haddaan kugu sameey maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn karaysid. Run baan kuu sheegaya walaalo, adigu haddaad naftaada iyo caafimaadkaaga lexjeclaysan weydo, anigu kuma lexjeclaynayo. Mid kale waa kugu darayaa in Hargeysa iyo Somaliland lagu casuumo dadyow magaranaysa ka soo horjeeda Jabuuti, yaana kuwooda in lagu casuumo Jabuuti lagu casuumo. Ya labadeena kee u daranta waa adiga. Imika tusaale ahaan wasiirka maanta hadlayay, hadalkaagii maanta hadalka ku hadlayay si deg u garnaqsaday, cadaymadii buu kusoo hordhigay, wixii inaga dhexeeyey xeer iyo magaranaysa in dadka laysu soo celiya buu kusoo hordhigay. Oo taa micnaheedu tahay haddii jawaabta hadalka maanta Cali Marixaan ka soo jawaabayso ay noqoto tii horoo kale, tallaabo weyn baanu qaadayna. Waa tallaabo weyn oo weliba aan laysu turay. Kuwaa meeshaad ku casubta qaar wax samayn kara maaha, laakiinse qaar adiga wax kugu samayn karaa baa halkan ka soo dejinaya si weyn, weliba si weyn. Ya wallaahi maaha hanjabaad, waa xaqiiqa weeye. Warana kulama dagaalamayo, kuma soo socdo. Keliya dadku doodoonaya ayaan leeyahay tafadal hinna, halkanaad ku nagaan kartaa, halkaasaad ku nasan kartaan, calool geella ka weerari kartaan baan leeyahay. Ya wata taataasaan ku dhaafaya. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, dadyo waxaa jira Somaliland maamaha kusoo degdegaya jira. Soomaali marka laga hadlayo, Soomaali waa labo. Haddaa hadalkaa u fiirso, waa labo. Waa nin magaca ku asturan, magacan maarta soo Soomaali maaha, nin magacaa ku asturan oo magacaa la-aantii gaar meel bannaan uga bixi karay oo ciduu yahay aan sheegan karay, balse ka ku asturan. Ya yo nin cidduu yahay ku asturan oo xaggaa u baxay oo yidhi magacan anigu ma aqaano, mana yihi dadka ku hoos dhuunta dugsiga uu yahay. Tusaale yar baan ku siinaya. Tan maaragta waa bac. Bacdan.
Inta dugsigan aqalka dhexdiisa ay taalla maarta awood bay leedahay, halkaan dhigana kama dhaqaaqayso. Waa may garatay? Waxaanay ku asturnaanaysaa aqalkan aan dhex taaganahay ama qolkan aan joogo ayay ku asturanta. Haddii bacdan aan qaado oo waddada wajahada hore, laamigaa hore maarta aan saa u dhex dhigo, markiiba dabayshaa qaadaysa. Yah, sababta dabaysha halkaa uga qaadaysa waxay tahay halkan dugsi bay ahayd oo way ku asturnayd, laakiinse marka bannaankaa dhigo wax awooday leedahay ma jirto, walala haadaya. Dadyooga Soomaaliyeed waxaa jira dadka qaar ku asturan magacan Soomaali, laakiinse hadday halkaa uga baxaan dabayshu qaadayso. Hadalka anigu waa kuu saray, laakiinse kuuma saafin. Laba wax dadka ku asturan calankaa, dadka qaar dadka ku asturan iyo dadka magacan ku asturan, waxaan leeyahay naftiina ilaashada, waayo kooromkii reernimo qabiilnimo maad buuxin. May garatay? Sida Somaliland aqoonsi uga u raadinaysa maarta ayaad adiguna aqoonsi u raadinaysaa in reernimo lagugu aqoonsado. Taasna xilligii lays aqoonsanayay waa lasoo dhaafay. 1910-kii bay ahayd iyo 20-kii, xilligii Sayid Cabdulle Xasan baa la kala baxay. Simple equation. Hadalka waa kuu dulmaray ya faaliyaha qaranka kuguma foole, fartaa isku fiiqi baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciao.